دعوني أناجي مولى
Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed si ay dadku u jeclaadaan ay u aqbalaan fariimaha uu soo dhiibay ka dhigay miduu u kulmiyey quruxda jidhka iyo muuqaalka iyo quruxda dhaqanka iyo akhlaaqda labadaba.
السدلا.
Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim qof kastoo akhriya amaba se maqla tilmaamihii uu lahaa ee xagga abuurka iyo dhaqankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray dadka kala duwan, naftiisu way jeclaanaysaa, aadna raalli bay uga noqonaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga midabka wuxuu ahaa miduu midabkiisu caddaan yahay, laakiin muu ahayn caddaan saafiya oo sida kabaraskoo kale ah. Wuxuu ahaa caddaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dheehay waxoogay casaana, waana midabka ugu quruxda badan. Waxay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim rasuula ku shabaheen markay midabkiisa ka warramayeen iyo quruxdiisa dayax. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa mid dayaxa ka qurux badan. Qaarkood waxay yidhahdeen kaanamaa siiqa min fida, waxaad moodeysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga dhalaaliyo oo laga sameeyey fidada baasha aynu qalinka u naqaano. Waxaa soo ururiyey saxaabiga la yidhaahdo Abutufayl, kaana abyada maliixan muqasada buuhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid cad, caddaankiisu ma ahayn mid indhuhu ay ka boodaan oo foolxumo u iilanaya, wuxuu ahaa mid qurux badan, midabkiisa caddaankana dhexdhexaad uu yahay. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga wejigiisa dadka kuwa ugu wejiga wanaagsan. Waxay yidhahdeen saxaabadu kaana axsana annaasi wajha wa axsanuhum khalqa. Rasuulku wuxuu ahaa dadka ka ugu weji wanaagsan, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyeyna wuxuu ahaa ka ugu quruxda badan. Xagga dherarka marka Nebi Maxamed saxaabadu ay ka warrameen, waxay tilmaameen inaanu ahayn mid aada u dheero dadka ka murbaxay, mid gaabanna inaanu ahayn. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dherarkiisu uu yahay dhexdhexaad, sida Soomaalidu ay yidhaahdaan gobol buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa mid labadiisa garab ay kala fog yihiin oo aanay isu soo dhoweyn. Timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay ka warramayeen waxay sheegeen inuu lahaa tima aan ahayn timo adag oo juro isku laalaabmay, tima aad u jilicsan oo kuwa hindidoo kalena ma lahayn. Labadaasi ayaa timaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay u dhexeeyeen. Timo dheer bay ahaayeen, mararka qaarkood waxay u gaadhi jireen dhagaha, mararka qaarkoodna intaa waa ka dheeraan jireen oo ilaa garabka ayay u gaadhi jireen. Midabkoodu wuxuu ahaa midab aada u qurux badan oo madow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam timihiisa aad buu u dhaqaalayn jiray, sida Caaisha ay sheegtay radia allahu canha, waa shallayn jiro, waa feeri jiray, waa dhaashihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisa. Waxa uu marin jiray udug, uduga jidhkiisa kale uu mariyo. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejiga wuxuu ku lahaa timo, wuxuu lahaa gadh. Gadhka rasuulku wuxuu ahaa mid cufan oo teelteel aan ahayn, waxaanu ahaa mid aan aadna u gaabnayn aadna aan u dheerayn, oo gacantu ay ka buuxsan karto, oo gacanta saa marka loogu qabto aan hoos waxba aanay u dhaafahayn. Waxay sheegeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim rasuulku marka uu tukanaye uu ka sii jeeday ku daba tukanayaan inay ku garan jireen inuu qur'aan akhrinayo salaada duhur oo kale dhaqdhaqaaqa garhkiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyadoo da'diisu ay weyneyd oo 63 uu gaadhay, awooddiisa Ilaahay baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u xifdiyey oo u ilaaliyey. Muu ahayn mid gaba uu ka muuqday jidhkiisa iyo timihiisaba. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday iyadoo madaxiisa iyo garhkiisa 20 tin oo madow oo cad wax ka yari ay ku yaaliin. Rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim xagga indhaha marka laga hadlaayo waxa uu ahaa dadka u indhaha quruxda badan. Ashkal alcayneyn buu ahaa. Ashkal alcayneyn waa indhaha aynu nidhaahno waa qofka indha kuulan oo kale, indha kuuliyadoonay marsanayn laakiin abuur ahaan buu u indha kuulan yahay. Dilaaca indhihiisu mid wareegsan ma ahayn oo indho buurbuuran oo goola ma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa indhihiisu ay u furnaayeen oo dilaacoodu waxa weeyaan Wuu u dheeraa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulka siiyey indho aada iyo aada u cad, bu'dooduna aad ay u madowdahay. Labadaasi marka ay indhaha ku kulmaanna qurux ayaa ka soo baxaysa. Rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim Ilaahay baa wuxuu siiyey xoog xagga lafaha ah iyo haddana jileec iyo dabacsanaan xagga jidhkan sare ah. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay tilmaameen rasuulka labadiisa sacab inay balballaadhnaayeen, xagga marka la taabtana aad iyo aad ay u jilicsanaayeen sida xariirtoo kale. Ilaa uu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo rasuulka u shaqeeyey muddo 10 sannadooda oo la noolaay oo la rafiiqay, maan taaban xariirta noocyadeeda jilicsan iyo noocyadeeda kale toona oo ka jilicsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sacabkiisa. Waxaa rasuulka lugihiisu ay ahaayeen kuwo adag oo hawsha u adkaysta, haddana marka la taabto xariir ayaad moodeysay. Gacmihiisuna saasoo kale ayay ahayn rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim. Muu ahayn mid gacmo jilicsan oo aan waxba hawl iyo culays aan xamilahayn. Markii la qodaayey dhufayskii lagu wareejinayay magaalada Madiina maalintii Axzaab ama Ghaswat Lkhandaq, dhagixii saxaabadu ay jebin kari waayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam daraqa qaatay, mar qura ayaa waxa uu noqday ciid kala daadatay. Laakiin dadka marka uu taabto ama uu salaamayo waxay u muuqanayeen gacmihiisu kuwo aad xariir moodid oo kale. Rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim gacmihiisa waxa ay ku sifeeyeen saxaabadu laba sifo inta aynu sheegnay dheeraadka ah. Ta koowaad waxay tahay inay qaboobaayeen oo aan laga dareemahayn kulayl iyo diirimaad ee qofka uu taabtaa uu qabowsanayey. Ta labaadna waxay ahayd inay gacmihiisu ahaayeen kuwa mar walba udgoon oo aad mooddo in laga soo dhex saaray quraarad miski uu ku jiro. Saxaabiga la dhaha Abu Juxayfa wuxuu yidhi, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam gacanta qabsaday, rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim gacantiisana dhabanka ayuu iga saaray, faidaa hiya abradu min athalj, waxaabaad moodeysa gacanta rasuulku inay ka qabowdahay barafka, wa atyabu raa'ixatan min almiski. Xagga udugana waxaad moodeysay miskiga oo wax la ursado waxa ugu udgoona inay ka udgoon tahay. Jaabir ibnu Samura ayaa isaguna sidaa yidhi, wuxuu yidhi masaxa rasuulu llaahi khadii fawajadtu liyadihi barda, rasuulkaa dhabankayga saa u masaxay, waxaan gacantiisa ka dareemay qabow. Waxa kaloo aan ka dareemay buu ihi raa'ixa aada u udgoon, kaannamaa akhrajaha min ju'uunati cataar, ninka cadarada iibiya sanduuqa uu ku guro inuu ka soo saaray baad moodeysay udgoonka ka baxaya gacanta rasuulka, iyadoo Ilaahay uu udgooneeyey oo abuur ahaan uu udgoonaa ayaa haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada u isticmaali jiray uduga noocyadiisa kala duwan. Wuxuu sheegay Anas ibnu Malik radia allahu canhu maruu ka warramayey udgoonkii rasuulka, rasuulku markuu waddo maro waddooyinka Madiine ka mid ah, inuu rasuulku halkaa maray waa la garan jiray. Waxyaabaa lagu garan jirayna waxaa ka mid ah waxaa waddadaasi laga dareemi jiray caraf aada iyo aada u udgoon. Markaasaa la odhan jiray rasuulkii Ilaahay ayaa halkan maray. Wuxu uhi Anas ibnu Malik mar kale, maa shamimtu cambaran qad walaa miskan walaa shayan atyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Weligay ma aanan ursan cambar iyo miski iyo wax kaloo ka mida waxyaabaha udgoon oo ka udgoon caraftii ka soo bixi jirtay jidhka rasuulkeena caleyhi afdal asalaatu watasliim. Ilaahay baa udgooneeyey, dhididkiisu mu ahayn mid markaa ur leh oo la karaahiyeysto. Saxaabada qaarkoodna waa urursadeenoo waaba dhaqdeenoo waa haysteen dhididka rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim, waxaanay ku darsadeen udugii ay haysteen. Rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim dhudhumadiisu waxay ahaayeen kuwo cadcad oo aada moodo inay dhalaalayaan oo iftiimayaan oo kale. Kilinkilooyinkiisu saasoo kale way caddaayeen, iyadoo lagu yaqaan kilinkilada bani aadamku inuu midabkeedu uu isbedelo timaha meeshaasi ku yaala iyo dhididka ku dhacaya awgii. Waxaana arrintaasi ka mid ahayd calaamadihii nebinimada rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim. Ta kale, rasuulkeennu wuxuu ahaa mid nadaafadda aada ugu dadaala, taasina waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mida kilinkilooyinkiisu inay aada iyo aada u caddaadaan. Rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim sunnayaasha wejigiisa ku yaalay indhaha korkooda, saxaabadu markii ay sifeynayeen waxa ay sheegeen Inay ahaayeen kuwo sida qaansada oo kale saasi u laaban oo aad mooddo inay isgaadheen oo kale. In yar baa udhexaysa bay yidhaahdeen. Intaa yar waa la arki jira udhaxaysa, laakiin hadduu rasuulku safar oo kale galo ama shaqo adag oo boodh wejigiisa uu qabsado, waxaa la moodi jiray sunnayaashiisu inay isku yaalliin. Rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim indhihiisu waxay ahayn indho Ilaahay subxana wa tacaala uu ballaadhiyey oo indho yaryar muu lahayn. Indho weynaantuna ragga qurux bay u tahay. Sidaasoo kale aad bay u qurux badnaayeen oo caddaankooduna aad buu u sarreeyey, madowga ishuna aad iyo aad buu isaguna u daraa. Wuxuu lahaa rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim xiribo dhaadheer oo ku soo rogan indhihiisa, iyaguna qurux bay u sii kordhiyeen. Xagga sanka rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim, saxaabadu maray ka warrameen waxay tilmaameen rasuulku inuu san dheeraa, halkaa dhexdana sanqaroorkaana inuu u taagnaa sanka rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim. Arnabada oo caarada sankuna inaanay ahayn mid ballaadhan ee mid dhuuban ay ahayd. Markay rasuulka ilkihiisa sifeynayeen waxay tilmaameen rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim inaanu afkiisu yarayn. Marka koowaad ilkihiisu inay ahaayeen kuwa aada iyo aad u cadcad, isla marka aan isku wada dheganayn ee leh waxoogay u dhaxeeya, bannaan u dhexeeya ilkaha, gaar ahaan dhoolaha oo kale faantax yar rasuulku inuu ku lahaa ayay saxaabadu tilmaameen. Waxay tilmaameen marka uu hadlaayo rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim inaad moodeysa inuu nuur ka soo baxay iyo iftiin dhoolaha dhexdooda. Marka rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim wuxuu ahaa xagga dibnaha min axsani cibaadi illaah, addoomaha Ilaahay kuwa u dibna qurux badan ayuu rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim ku jiray. Candhuufta afkiisa Ilaahay uu ku abuuray lama mid ahayn candhuufta dadka kale, waxay candhuuf Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo qofka gaajo ka biinaysa oo awood u yeelaysa iyo xoog. Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan oo bukay oo xanuunsanayey ayaa candhuufta rasuulka uu ku caafiyey. Xagga qoorta rasuulka markii ay saxaabadu sifeeyeen waxay tilmaameen qoortiisu inay ahayd mid dhexdhexaada, mid dheer oo jidhka aada uga murhbaxdayna may ahayn, mid gaaban oo garbaha dhexooda ku libidhsanna may ahayn. Markay quruxdeeda ka warramayeen saxaabada qaar waxay yidhaahdeen waxaabaad moodeysayba ibriiq laga sameeyey baasha fidada la yidhaahdo ama qalinka la yidhaahdo. Rasuulkeenu caleyhi afdal asalaatu watasliim halkaa garabkaasi bidix dushiisa sare, halka carjawdiisa waxa uu ku lahaa, waxaa lagu sifeeyey khaatamu nubuwa, shaambadii calaamadda u ahayd nebinimadiisa. Waxay ahayd burooyin yaryaroo urursan waxoogay timaahina ay ku yaaliin. Waxaana taasi ay ahayd calaamad Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka halkaa ugu sameeyey oo nebinimadiisa lagu aqoonsado. Dadka ay calaamaddaasi wax u tarta ee nebinimada rasuulka ku gartayna waxaa ka mid ahaa saxaabigii qaayaha lahaa la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Xagga laabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid laabtiisu ay ballaadhan tahay, isla markaa weyd aanay ahayn, hilib fara badanina aanu buuxin. Muu lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam calool buuranoo jidhkiisa kale hore uga soo baxday. Marka uu soconaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam socodkiisu wuxuu ahaa mid dhaqso ah. Saxaabadu waxay yidhahen waxaad moodeysay in dhulka loo soo laabaayo, annagu markaanu la soconno waanu iskalifayno inaanu dheerayno ayaanu isku dayeynay, rasuulkuna isagoo si caadiya isaga socda ayuu haddana aad iyo aad u dheereynayey. Marka uu soconayo waxaad moodeysay calayhi salaatu wasalaam meel taaga inuu ka soo dhaadhacayo. Rasuulkeenu calayhi afdal asalaatu watasliim wuxuu ahaa mid isticmaala indhakuusha bahasha la yidhaahdo habeen kasta, ummaddiisana waa ku dhiiri geliyey, faa'iidadana waa sheego, wuxuu yihi fainahu yajlu lbasar wa yunbitu shacr, indhaha ayuu bixiyaa oo indhakuushu indhaha ayay faydaa, wixii qabsadoo dhan bay ka jaraysaa, timaha saasoo kale xiribahana way soo saaraysaa. Dharka wuxuu u jeclaa maryaha cadcad, weliba wuxuu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam khamiiska, sida saxaabadu ay sheegeen. Waxa uu xidhan jiray fargal, gacanta midig iyo gacanta bidix labadaba inuu ku xidhay saxaabadu way sheegeen.
Fargalkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam quruxaanna waa u isticmaalay. Waxaa kaloo uu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaambad waraaqaha uu u diraayo nimanka boqorada ah iyo dadka qabaa'ilka u taliya diinta uu ugu yeedhaayo ayuu calaamad uga dhigi jiray ay ku gartaan inay tahay warqad ka timi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.